Beesha caalamka ayaa mar kale war ka soo saartay doorashooyinka heer federaal ee la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya dhammaadka 2020-ka 2021 ee soo aadan. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay waxay kaga hadashay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoona soo jeedisay talooyin la xiriira arrimaha doorashooyinka ee dalka. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa lagu yiri: saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay mar kale carabka ku adkeynayaan muhiimadda ay leedahay in wakhtiga loogu talagalay si hufan loogu diyaar garoobo doorashooyin heer federaal ah oo ka dhaca sanadka 2020-ka 2021-da ee Soomaaliya. Kulankii madasha iskaashiga ee Soomaaliya ee la qabtay 2dii Oktoobar ee sanadkan 2019 ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday in ay marka la gaaro bisha Disembar ee 2019-ka la meel marin doono sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada siyaasadeed ee wax ka beddelka lagu sameeyey. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay ballan qaaday in ay saamiga ugu yar ee 30% matalaadda haweenka ee siyaasadda ay ku dari doonto baarlamaanka ee Soomaaliya. Ballanqaadyadaas oo waafaqsan ballanqaadyadii la sameeyey ka hor wareegii doorasho ee lasoo dhaafay, in lagu dejiyo qorshe amni oo oggolaanaya in si ballaaran hadba intii suurtagal ah ay dadka codbixiyaasha ah ee Soomaaliyeed uga qayb qaataan, iyo in lasoo gabagabeeyo geedi socodka doorashooyinka iyadoona lagu saleynayo doorashooyin qof iyo cod ah oo lagu kalsoonaan karo, nabdoon, xor iyo xalaal ah oo ka dhaca dabayaaqada 2020-ka Soomaaliya iyo horaanta 2021-da. Howlahan waxa ay ku salaysan yihiin ballamihii muddada dheer ee ay madaxda Soomaaliyeed u sameynayeen ee ahaa in lagu qabto Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah, taasi oo si hufan sharciyadeeda loo dhammaystiro. Maalmihii ugu dambeeyey, saaxiibada beesha caalamka waxa ay kulamo wadatashi ah la qaadanayeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha guddigaasi, Xalime Ismaaciil Xalime Yarey, ayaa waxa ay dhowr goor ku celcelisay in ay doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso Soomaaliya. Sidoo kale, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay kulamo la qaateen guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka, taliyaasha ciidamada dowladda, guddoomiyaha guddiga howlwadeenada amniga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Saaxiibada beesha caalamku waxa ay qiimeyn ku sameynayaan arrimaha doorasho ee Soomaaliya, iyadoona weli natiijooyin dhankooda ah aysan soo saareen. Iyadoo la ixtiraamayo ballanqaadyadii ay sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo daneeyaasha kale ee Soomaaliya, ayay waxa ay saaxiibada beesha caalamku ku boorinayaan in hanaanka doorasho uu noqdo mid wanaagsan oo mustaqbalka la isku halayn karo. Gabagabadii, war-saxaafadeedka ay soo saareen beesha caalamku ayaa waxay ugu baaqeen golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in dabayaaqada 2019-ka iminka aanu ku guda jirno ay dhammaystiraan ansixinta hindisa sharciyeedka doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada siyaasadeed ee dib u eegista lagu sameeyey. Sidoo kale waxa ay ugu baaqayaan daneeyaasha Soomaaliya ee hawshu khusayso iyo hay-adahooduba in ay dhinac isaga dhigaan kala duwanaanshahooda ay ka yeesheen wada hadallo wax lagu dhisayo. Saaxiibada beesha caalamku waxay war-saxaafadeedkooda ku sheegeen in ay u heelan yihiin taageerada horumarka Soomaaliya ee ku aadan u heelanaantooda dowladda wanaag ku dhisan. Saaxiibadu waxa ay sii wadi doonaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, taageerada ay u fidinayaan geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, waxayna diyaar u yihiin in ay khibrad farsamo ku taageeraan hay-adaha Soomaaliyeed ee ku howlan ayna qusayso arrimaha doorashooyinka ee dalka. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Canada, Denmark, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Talyaaniga, Kenya, Norway, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka ayaa si wadajira usoo saaray war-saxaafadeedkani.